Guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo saaka halkan ka soo jeedinaya warmurtiyeed ina igmaday inaan akhriyo anugu. Warmurtiyeedka wuxuu odhanayaa: guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal waxay war ka soo saareen xaaladda taagan gobolka Salal. Sidoo kale waxay bulshadooda iyo cid kasta ay khusayso la wadaagayaan warmurtiyeedkan. Number 1, warmurtiyeedkan qodobka koowaad: guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxa ay si toos ah dadkooga ugu caddaynayaan in duulaan dagaal oo qaawan lagu soo qaaday deegaankooga xeebaha gobolka Salal, duulaankaas oo ah damac dhuleed oo socday labadii sano ee ugu dambeeyey, uuna soo ifbaxay dhawaqii ugaaska beelaha Ciise ee uu ku sheegtay khariirada aan jirin ee dhulka beelaha Gadabuursi. Lambar 2, tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Gadabuursi, waxay ergooyin nabadeed uga kala yimaadeen beelaha Gadabuursi. Ilaa afar ergo ayaa oo Soomaaliyeed kana kala yimi Hargeysa, Badhan, Etoobiya, Kenya. Beelaha Gadabuursi waxa ay ergooyinka ka aqbaleen in ay iyagu dhankooga diyaar u yihiin nabad haddii laga helayo dhigooda beelaha Ciise, iyaga oo ku baaqay dagaalkii duulimaadka ee uu ku jihaysnaa dhulka beelaha Gadabuursi. Guddiyada dhammaantood waxay fara maran oo ay nagula soo hagaagi waayeen kala soo noqdeen dhigayga beelaha Ciise, nugumanay soo noqonin, sidii u maqan yihiin. Lambar 3, beelaha Gadabuursi waxay si cad cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan inaanay iyagu cidna duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin difaac ku jira ilaashasada dhulkooda iyo taariikhdooda. Lambar 4, guddida waxay ugu baaqayaan dhammaan beelaha Gadabuursi in ay u diyaar garoobaan difaac kama dambays ah oo lagaga hortago duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dhulkooda Alla ku beeray. Lambar 5, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay dadkooga farayaan meel kastoo ay joogaan in ay si buuxda difaaca dhulkooda u difaacdaan kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kalena waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kastoo amaroo ka soo baxa guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Lambar 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa guban state iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato oo koox ay ka soo abaabuleen magaalada Xamar. Beelaha Gadabuursi waxay si cad xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay dalka ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee ka soo duulay wadamada dariska ah, maadaama oo kooxahaasi aanay kuwo u dhashay Somaliland, balse raba in ay burburiyaan nabadda Somaliland. Beelaha Gadabuursi waxay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladda Somaliland oo ah dowladdii ay gacmahooga, maalkooga iyo hantidooda iyo nafba iyo maalba ku bixiyeen, maadaama ay yihiin dadkii usoo dhistay dowladda. Guddida waxay tacsi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dhammaan mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalkaa gardarrada ahaa, khaasatan labadii marxuun ee jidgooyada ee safarka ahaa in waxna dagaalla ku jirin ee beelaha Ciise ay ku gowraceen, ku dileen deegaanka Indho Biraale. Wabilaahi towfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.